Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiyo Biifey waxahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isku soo naqad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sidaan u nabad qabo, u caafimaad qabo, inaad idinkuna u nabad qabtaan oo aad caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka ka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad buu muhiim noogu yahay. Isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan noo hayaa muuqaalo aad iyo aad u tiro badan. Muuqaaladaas baan rabaa inaan isdul taagno. Waxa weeyaan heshiiska Farxiyo Kabayare iyo Ilkacase Qays. Hayaay, kaas waa kaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah Farxiyo Kabayare lafteedu gabadh ay dhashay oo xil weyn looga magacaabay dalkaasi Maraykanka. Hayaay, Soomaalidu way tagtay. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah Malyuun Maanka oo runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan loogu soo dhaweeyey cariga iyo Maraykanka, Minneapolis, Minnesota. Barnaamijkaygu baryaha Maraykanka ayuu u shidan yahay. Soomaalidu Maraykanku baryaha waa naga waalayaan. Bal waxaan doonayaa inaan ku horeyno inanta ay dhashay Farxiyo Kabayare iyo xilka loo magacaabay iyo sidoo kale qaabka ay Soomaalidu uga falceliseen. Cali Xaraaraan noo hayaa oo barnaamij ka soo sameeyey, isaga ayaynu ka falcelinaynaa. Bal ila dhegeysta, asxaabe.
Hayaay.
Laakiin hambalyo aroosa maaha. Hambalyo meel la furayna maaha. Hambalyo gabar Soomaaliyeed oo ciidamada Maraykanka ka tirsan oo toddobaadkan la dalacsiiyey, jago fiican loo dhiibay.
Oo gabadh Soomaaliya ayaa militariga la dilacsiiyey.
La dalacsiiyey gabadha.
Okay, gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Siday barnaamijka u dhigayaan, waxaa la dalacsiiyey darajo amase yacni halkii ay ka joogtay meel ka meeqam sareysa baa la geeyey. Waxaan u malaynayaa in inantan da-deeda aan sawirkeena aragno iyo xilka loo dhibay aad iyo aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Barnaamijkan waxbaan uga gon leeyahay, gadaal baad idinka ogaan doontaan. Bal ila dhegeysta.
Waad la garan doontaa.
Haye.
Haye.
Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed sidaan sheegay.
Haye.
Waxaan ognahay in dalkan Maraykanka dad badan oo Soomaaliyeed ay xilal ka qabteen oo isa sharaxeen oo city council ka noqdeen oo senator noqdeen oo tani way ka duwan tahay.
Waa shaqo adag.
Ciidanka militariga ayay ka tirsan tahay.
Ma ciidanka militariga? War waa shaqo adag.
Ee dalkan Maraykanka. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Salma Xasan.
Salma Xasan.
Ha.
Haye.
Dhinaca kale marka Soomaalida haddaynu u sharaxno, waxaa dhashay Farxiyo Kabayare.
Farxiyar Kabar waa gabadh militariga ku jirta dhash.
Gabadh militariga ku jirta.
Waa Farxiyada yar.
Farxiyada yar.
Ree Farxiyo.
Muuqaalka intaasaa kaga imanaya. Inantaa yar ee aan abtiga ugu toosanahay waxaa leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ha kugu asturo, Farxiyo Kabayare. Sidoo kalena dadaalka iyo tacabka ay ku bixisay inanteedana waxaan leeyahay waa hooyo howlkara inteeda markaa lagu qoro runtaa fiican. Waa hooyo kasoo baxday waajibkii maamanimo, waajibkii waalidnimo, waajibkii islaamnimo, maadaama inanta ay ku tacabtay heerka ay maanta taagan tahayna Ilaahay ka soko iyadu ay gaadhsiisay. Inta aan kaga imaado Farxiyo Kabayare iyo inanteeda yar, waxaan leeyahay Silmo yar ee hambalyo kaliya laaban idiin wada. Bal waxaan doonayaa video inaynu markaasi daawano. Videogaasi waxa weeyaan gabadhii Malyuun Maanka oo markii America gashay dhar aan nooc allaal noocu yahay iyadoo xidhan bal hees iska soo duubtay. Hees beryo hore malaa bil ka hor baraha bulshada haystay bay imika qalaynaysaa, maadaama intii hore baraha bulshada ay ka maqneen. Bal ila daawada, saxaabay.
Idhiib naftoo dhaqsataydanaho hadda kuu shubo dhiig duxamay huraysaa.
Ku dhiirigashay may dhowranaysaa, baby, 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 aan ku dhaqay macan maydha.
Eeg, heestan bil ka hor baa baraha bulshada lasoo gelay, hadday qalaynaysaa. Dharka xidhanta waxaan malaynayaa gogorad bay finaanad ka tolatay. Waa kula kaftamaya walaal, ha xanaaqin, Ilaahay baa kugu dhaarshay, yaan wararka ku gaari. Waxaa aad iyo aad aan horta marka koowaad ugu hambalyeynaya walaasha Malyuun Maanka oo tacab badan kabacdi cariga ay Maraykanka gashay. Sawirka halkan yaala waa sawir ay kula jirto aan idhaahda ninka la Nimcaan Hilaac oo runtii fanaan reer America waqtigan noqday. Waxaanan u malaynayaa fanaanka koowaad ee baraha bulshada soo dhigay sawirkeeda inuu yahay Malyuun Maanka, iyadoo ay sawir ku wada jiraan. Runtiina waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Markaan sawirkeeda soo dhaweyno, duruuf iyo daal fara badan baa ka muuqda, intaasay leedahay waa idinka arka. Walaahi de waa qof dumara, rafaad, jab, intaasoo dhibaataa soo martay. Marka u qaban mayno, 2 cisho kabacdi ba Dheeheegiyo dhalankeedii waa isrogayaayo, malyuuntayn ogeyn bay ku noqonaysaa. Dadyo fara badan baa baraha bulshada u dhigayay, muxuu usoo dhaweyn waayey Qamar bahalka ninkeedii hore ee Sharma Boy? Waxaa laga yaabaa qofka bini-aadanka ah in howlo uu leeyahay, qasabna maaha qofku inuu runtii qof walba waa Maraykanka imaado inuu soo dhaweeyo. Intaan kaga imaado, ninkaa la idhaa Nimcaan Hilaacna waxaa leeyahay, war saaxib, waa salaaman tahay, waanan kugu mahad celinaysa qurux badan aad inantaa walaashayna aad usoo dhaweysay. Sidoo kale bal waxaan doonayaa muuqaal kale inaynu qayb isdul taagno. Muuqaalkaas waxa weeyaan, aan idhaahda ninka magaciisa la idhaahdo Ilkacase Qays oo runtii raaligelin fara badan siiyey gabadhii Farxiyo Kabayare. Iyada lafteedu qoraale ay baraha bulshada soo dhigtay bay kaga warbixisay, aaladda Instagramka ay soo dhigtay bay kaga warbixisay siday wax u dhaceen. Bal waxaan doonayaa inaan qoraalka laftiisa aynu isdul taagno, bal ilala daawada qoraalkaas si wada jira u akhrinayna asxaabta qaaliga ahay. Caawa Minneapolis history ayaa ka dhacday siday hadalka u dhigtay. Hee, fanaankeena Bashiir Jaawo magacii waan ka bedelnay, waxaana loo bixiyey Bashiir Kulmiya. Caawa xafladiisa waxaa isku arkay kuna heshiiyey, haddamay la socotaa, fanaaniin walaala ah weligood oo ha weligood ahaa oo muddo dhowr sano ah qalbiyadooda isku fiicnayn. Caawa ayayna is wada cafiyeen. Ilkacase Qays, walaalkay, nafta ayaa kaa raaliya, guuleyso walaalkay. Saasay soo dhigtay kaliya laab. Bal gabadhii Nicimo Joker ahayd oo runtii buraanbur aynan hore u arag oo shaqayo shuqul aynan ku lahayn baraha bulshada keentay ayaan doonaya inaad ila daawataan, ila daawada asxaabteeda qaaliga ahayd.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiyo Biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon adaa caaqila ka soo hoojeeda cududa sare ee caadil baan ku baryahayaye caafimaad. Landheere landheere dhalay, aad iyo aad thank you in adeer macaan. Hadda waa abwaanadii isqarinaysay, soo wada baxa aahey korka.
Runtii maasha Allah, labadan habloodna baraha bulshada beriyuu dambeysay iyaga laftooda goolaftan iyo xifaaltan baa ka dhexeeyey, iyagoo muddo fara badan asxaabaha dad aynu ognahay inay yihiin dad aad iyo aad iskugu dheeraa waqtigu waqtiga ahaa, guri ku wada deganaa, meel wax ku wada cuni jiray, ku wada cabi jiray, waqti ku wada qaadan jiray. Haddana waxaasoo dhan waxaa soo dhex galay khilaaf yar oo aad iyo aad aan u weyneyn. Ugu dambeyn Ilkacase Qays baa hawshaa soo gabagabeeyey, snaabkiisu soo dhigay videoga kan. Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker halkaas bay hee isku gacan qaadeen, waana isku laabxanaan doonaan. Dadka baraha bulshada ku jira colla maaha, nabadna maaha. Maamaa Soomaaliya odhan jirto nin naagto colla maaha, nabadna maaha. Soo maaha? Dadka hadda baraha bulshada ku jira colla maaha, nabadna maaha. Maalina waa la heshiinaya, maalina waa la isdagaalaya. Beritoole ka maalin waxaad arki doontaan iyagoo is haystaa, haddana saa dambe waxaan arki doonaa iyagoo heshiiyey. Anaguna inaadeer waa ka warrami doonaa barnaamijyadaasi baraha bulshada, waa idin keeni doonaa. Runtii aad baa mahadsantihiin. Fideoyadaas oo dhan jumlad ku wada qaata, fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Isla markaasi xagga hoose nagu reebo. Waxaan marti idinkanayna kanaalka subscribe noo saarta, sidoo kale muuqaalka noola garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiin fikirkin iyo aragtiin isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa, aad baan idin jecelahay, sharaf iyo karaamo.